Asalaamu calaykum. Haddaad qabtid xasaasiyad, dawada xasaasiyadda aad qaadatid aad normal u aragtid, dhegayso, laano cilmigu waa iftiin, ma garatay? Inaad dawo qaadatid adigoo baarin xaaladaada waa laga fiican yahay, laano dawada xasaasiyaddu waxay keentaa dhibaatooyin kaadida u keentaa iyo indhaha neerfaheeda. So maaha, ma fiican la qaato haddaanad fahansanin waayo loo qaadanaya. Awalan, asbaabta keenta xasaasiyaddu waa maxay? Xasaasiyadda lafteedu waa maxay? Xasaasiyaddu waa caabuq, allergy and inflammation. Ya, okay, waxay weydiinaysaa maxaa keenay caabuqa? Gooryaan, bacteria, cholesterol, inflammation. Jirku waxbuu la dagaalamayaa oo kicinaysa antibodies, yacni inuu jirku difaaciisu kaco. Fa markasta uu jirku difaaciisu kacsan yahay uu xaraaradda jirku ay kacsan tahay, dee waxbuu la dagaalamayaa, ma garateen? Fa waa inaad ogaatid qeybtii videoga aan ku sharaxaya xasaasiyaddan, waa inaad soo dhegaysatid, because kuma sharaxayo xaggan waa maxay xasaasiyaddu, caloosha xagay saameysaa, xagee baa dhaawac soo gaadhaa. Ya, fa haddaa qabtid dhibaato calool, ya, xataa waxaa la dhahaa cilmiga, waxaa la dhahaa ma gooryaan ba mise waa xasaasiyad, ma parasites ba mise waa xasaasiyad? So ka fikir adiga oo jirkaaga eeg waxyaabaha ka khaldan, cuntooyinkaaga u fiirso, noloshaada guud u fiirso, jirkaaga dhaqanaad la dhaqmi jirtay malaha oo aanu imika qaadan karayn. Fama fiicna ina markasta dawada xasaasiyada laska liqo. Fahan, ogaaw maxaa jira. Ya, inflammationka badan, even qofku hadduu qabo gaas badan iyo dibro badan, xasaasiyad wuu qabaa. Hadduu qofku qabo rheumatism, waa inflammation, waa caabuq, xasaasiyad wuu qabaa. Waad qabtaa wax kasta jirka haddii meel kaa xanuunayso, maqaarka ha noqoto, lafaha ha noqoto, madax xanuun ziyaadaha ha noqoto, gaas, asma, xiiq, caloosh wax ku saabsan, beerka wax ku saabsan, hepatitis, whatever, xasaasiyad waad qabtaa, leanno xasaasiyaddu waa allergy. Allergygu yara lahada, xasaasiyaddu waa inflammation, caabuq. Fa intaas ka fikira, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya videogan inuu wacyigelin nagu baraarujiyay ku saabsan xasaasiyadda. Dad badan si fiican uma sharaxaan xasaasiyadda, especially dhakhaatiirta. Dadkii confuse baa laga dhigayaa. Fa anigani jooga sida wax nii fahansiiyo. So haddaad qabtid xasaasiyad iyo allergy, inflammationkaaga, caabuqaagu xagu ka imaaday uu ka bilaabmay, soo ogaaw. Dad badan baa qaba gooryaan oo H. Pylori aana ogeyn. Alxamdulilah, markan ka hadlay H. Pylori iyo gooryaan, dad badan baa ka yaaban, dad badan baa soo baadhay. Saxaradiina soo baadha, naqaska hawadaada soo baadha, ma fahantay? Soo baadh, laanu jirka waxbaa ka khalkhalsan. Ma la cilaaji karaa? Ha, haddaa la ogaado waa maxay. Laakiin maaha inaad calaamadaha kaliya aad daweysid. Calaamadaha waxaa keenay dawee. Ya, fitamiinada xataa markay jirka ku yaraadaan, iyo ironka iyo vitamin B iyo vitamin D iyo mineralka markuu jirka ku dhammaado, way keentaa xasaasiyad iyo inflammation. Jirkaaga markay nafaqadu ku yaraato, way keentaa xasaasiyad. Dheefshiidkaagu markuu culus yahay, way keentaa xasaasiyad. Xasaasiyadina waxa weeyaan caabuq, simple yani. Ya, damage baa gaadhay jirka, maqaarka, caloosha, jirka, caloosha oo keenay damage.